Kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisu aakhiro, camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahay, u qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga hani, hodan, hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Iyagu waxaan moodin hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadamka qalbigiisa ghinada gelinaya. Ghinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga buu nebigu yidhi aakhiro, qalbiga Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baa ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa nagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas'uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa bay yidhahdeen culammadu sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo, ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga maamuurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu Khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi, waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli? Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigin isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyagu sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadda u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkayga reerkaygina ma haleelaysid, oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku wadaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulka iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, inta inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakr Sidiiq oo uu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa. Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashki inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagantahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali. 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagtid haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad ku soo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, Laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadhay waa la kabi. Aqal baa ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado, uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noolaa, nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahaayoo tijaaraddii baa ka baaba'day, dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo, la caawiyo. Laakiin banka qiyaamo qofku markuu yimaado, haddii la idhahda hebeluu khasaaray oo 70kii sane, 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray, haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aad u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan, culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100 ayaad ku farraqdood ku iibisay toban toban dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecaddani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka horjeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin, firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso intaanad ka mashquulin Ilaahay taacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad khaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicin oo daacadda Ilaahay ku seejisana khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka haysaad caafimaad qabtid intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmadda diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mawtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ila mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysa intaynan da'du kugu imanayd aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso.